Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Sama TV oo aad ka daawataan Minneapolis, gobolka Minnesota, iyo St Paul, gobolka Minnesota, sidoo kale World Wide Web ama internetka. Sida aad nooga barateen barnaamijyada aan idiin soo dayno, waxaan uga hadalnaa dhacdooyin badan oo ka dhaca gobolka Minnesota, Soomaaliya iyo adduun weynaha.
Daawadayaashan qiimaha qayaalo, waxaad kusoo dhawaataa Sama TV. Waxay idiin soo gudbinaysaa barnaamij qiimaha qayaa leh kuna saabsan abaaraha dalka Soomaaliya, xeryaha hadda laga furay Kenya. Yaasheena ku sugan magaalada Nairobi waxay idiin soo gudbinayaan barnaamij kuna saabsan abaaraha iyo sida wax ay u socdaan. Waxaan ugu magac darnay warbixinta magaalada Nairobi iyo abaaraha.
Waxaa isa soo taraysaa qayladhaanta ka soo yeeraysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada ay abaaruhu daran ku dhufteen ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, halkaas oo saameynta ugu daran oo abaaruhu ay ka jiraan. Waxaa magaalada Nairobi ee dalkan Kenya shir jaraa'id ujeedkiisu uu ahaa qayladhaan ku wajahan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ku qabtay qaar ka mid ah jaaliyadda degta gobollada Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose ee qaar ka tirsan Jubbooyinka. Waxaana ay ka warbixiyeen sida ay tahay xaaladda deegaanadaasi oo ay safar ku soo mareen qaar ka mid ah odayaasha jaaliyadda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay dhibaatada abaareed ee ka jirta dalka, gaar ahaan deegaanada Baay, Bakool iyo weliba Shabeellaha Hoose. Injineer Saalax waa mid ka mid ah qurba joogta degta deegaanada ugu daran ee abaaruhu ay ka jiraan xilligan, waxaana uu ka warramayaa safar uu ku tagay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Baay, Bakool iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Roobi dadkiisa waxay doonayaan mucaawin in la keeno, dadkii la badbaadiyo, diyaarna waxay u yihiin inay mucaawinaas waddankii la geeyo. Waxaa diidan mucaawina dad aan dadkaas ka nahayn, aanan u dhalan, sidii Alidheer oo kale, waddankaas uma dhalan, gobol dheexo ka yimid, ma rabo in dadkaas wax loo geeyo. Godan oo kale dadkaas uma dhalan, Noordoo ka yimid, ma rabo dadkaas in wax loo geeyo. Laakiin Roob waxau diyaar u yahay in dadkiisa la badbaadiyo oo mucaawin loo geeyo, sida hadda ay dhacday oo kale, ay ciidamadiisa oo kala baxay meelaha qaarkood, oo doonaya in ummaddaas oo ku socoto waxaa la yidhaahdo gumaadka ku socdo si la badbaadi lahaa. Teeda kale, warbaahinta gudaha survey sameynay, mar waa isku dayeen aan la hadlo qaarkoodii, laakiin ma siinin press release sida oo kale haddaan ugu talagalay inaan bixiyo. Bay waddan gudihiis waa taqaanaa, dadka nafta dowladda sheeganaya ayaan ogoleen in wax dhabta la sheego. Markii la yidhi naagii waa la kufsiyey, markii loo sheegay ay ahayd inay soo qabtaan dadkii kufsiga, ma soo qaban. Raashinka la dhacay yaa dhacay? Dowladda nafteeda dhacayso. Tartan yuu kamid yahay? Waa dowladdii. Dad aan ehel u ahayn ayaa la yidhi ummadan mucaawinadan u geeya. Maxaa loogu dari waayey dad deegaankaas u dhashay guddigaas? Maxaa loogu dhiibi waayey masalan xildhibaanada ama dadka waxgaradka u dhashay deegaankaas ee guddiga wax qaybinaya? Maya, laguma darin.
Xildhibaan Bekos oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisana si guud ugu warbixiyey marxaladda uu marayo dalka ay dagaalada sokeeye abaaruhuba xilligan ay ka jiraan ee Soomaaliya.
Dhibaatooyin aysan xamili karin oo badan baa dalka ka jirta. Dowladda awooddeeda waa la socotaan, waxtarkeeda waa la socotaan, qaylideeda adduunyadana waa ka maqasheen in le waxna la soo gaaro, waxna la soo gaaro. Sidii la rabay weli wax ma u soo gaarin. Waxaan qabaa haddii xataa si fiican loogu soo bamgareeyo Xamar inaan wax badan dhaafayn, waayo Xamar iyadaa mashaakil badan ka jiraan oo sidii wax loo gaarsiin lahaaba degmooyinka Xamar ay dhibaato ka jirtaa. Marka waxaan injineerka ugu mahad celinayaa bacdamaa uu kormeer kusoo maray dhulka, isagaa indhihiisa kusoo arkay, inuu caalamka mar labaad ugu yeero, inuu yidhaahdo dadka koonfurta Soomaaliya degan oo aan weli gargaarka caalamiga aan ahayn in lala soo gaaro.
Mas-uuliyiintan ayaa ka dhawaajiyeen xaalad dabargo' ah ay ku sugan yihiin shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii aan xilligan laga soo gaarin ay noqon doonto musiibo ku wajahan masaakiinta aan awoodin xitaa inay helaan qutul daruuriga. Waxaana igu baaqeen dowladda kumeel gaarka, beesha caalamka iyo weliba dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan caawinaada dadkan dhibanayaasha ee dhibaatada daran ay haysato. Maxamed Cusmaan Cumar Xabiib, TV-ga Sama, Nairobi, Kenya.
Way naga dhammaadeen beerihiina, way naga abaarsadeen, waxaan cunaan weyn.
Gaajaan iyo dhib baa naga soo artay, dad badanna dhexda nagaga soo dhammaaday oo lug baan ku imaanay, gaarin hadda maana soo raacay. Intaan inteedii kale waa naga soo dhammaadeen, dhexday ku soo baktiyeen. Waxba maana wadan, dad iska alhi allayo iska socdaan, caleenta dooggaan daaqayna, caleentaan cunayn.
Waxaa isa soo taraya dhibaatooyinka ka dhalanaya abaarihii ugu xoogganaa ee ku dhuftay Bariga Afrika muddo 60 sano ah, Soomaaliyana ay tahay dalka ugu daran oo ay saamaysay abaartu, iyadoona dadka barakacyaasha xaaladooda ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambaysa, kuwaas oo u baahan gargaar bani aadamnimo oo degdega. Soomaalida ku dhaqan dalkan Kenya ayaa u tafaxaytay taakulaynta walaalahooda Soomaalida ee dhibaatada baahsan ah ay ku haysato xeryaha qaxootiga dalkan Kenya ee Dhadhaab. Culimaa udiinka, ganacsatada, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaanan u kala harin ka qayb qaadashada caawinta barakacyaasha xilligan oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee soonka. Culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya ayaa bilaabay gubaabinta dadka si taageero bani aadamnimo oo deg deg ah loogu fidiyo dadkaan xitaa haysan meelo ay seexdaan, iska badaaya helidda qutul daruuriga iyo weliba caafimaad ay kaga soo kabtaan cudurrada halakeeya ee halkaasi ku haleelay. Markaad dhex marayso gudaha magaalada ta Nairobi, waxay indhahaagu qabanayaan goobo loo asteeyey ururinta caawinaadda dadka dhibaataysan, iyadoona wakhti weliba goobahaasi lagu ururinayo gargaarka ay furan yihiin marka laga tago wakhtiyada habeenkii ah. Sidoo kale caawinaadda ayaanan lahayn nuuc gooni ah, qof kasta waxa uu keenayaa inta uu awoodo. Qaar baa ku deeqaya lacago, halka dadka qaarna ay bixinayaan raashiinka sida bariiska, burka, sonkorta, baastada iyo weliba saliidda. Dadka qaybna waxay bixinayaan oo ay keenayaan dharka, caagadaha biyaha lagu shubto iyo weliba waxyaabo kale oo isleeyihiin waxbay u tari karaan dadka dhibanayaasha. Waa kuwan qaar ka mid ah culimmada oo dadka kala hadlaya caawinaadda barakacyaasha xilligan dhibaato adag ku sugan.
Yaa ummatu Suumaal, ummata Muxammadin salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qolyihiinan i hor fadhiyo i dhegaysanayo, walaa shaka walaa rayba Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu idiin nimceeyey. Ilaahay wuxuu idin siiyey nicmat lislaam, Ilaahay wuxuu idin siiyey nicmat alcaqli, Ilaahay wuxuu idin siiyey nicmat alamni waalamaani wassalaam, Ilaahay wuxuu idin siiyey risqan tayiban, Ilaahay wuxuu idin siiyey sixatan taama, Ilaahay wuxuu idinka ilaaliyey dhib iyo maxay ahayday qalaanqal iyo shido iyo burbur iyo baaba oo dhan. Tatma'inuun wa ta'kuluun wa tatcimuun wa tanaamuuna kayfa tashaa'uun wa mataa tashaa'uun. Waa cunaysaan, cabbaysaan. Faaati da alqurbaa xaqahu, qaraabada siiya xaqooda. Soomaalida ka soo qaxday oo ka soo barakacday oo abaarta ba'ani kaga dhacday Ufurow, Diinsoor, Baay iyo Bakool, dhulka Soomaalida meel kastoo ka jirto, waa qaraabadeen weeye, ehelkeen weeye, tolkeen weeye, walaaladeen weeye. Fa aati da alqurbaa xaqahu waalmiskiina, masaakiin weeye, masaakiinta weliba kuwa ugu daran weeye. Bilfaqri yamuutuun, bilfaqri wa biljuuci wa bilcatash yamuutuun bilaa xisaab. Waa dhimanayaan, tarab tarab bay u go'ayaan, maxay ahaydayey, reer reer bay u go'ayaan, jees jees bay u baaba'ayaan. Beri hore xabad iyo burbur iyo balaayaana baabi'isay, marna biyaa nagu soo fatahay, marna waa alwaanun min ciqaabi illaahi tabaaraka wa tacaala, noocyo baan dhadhaminay, laakiin Ilaahay baan weli raaligelinaynaa.
Marka aad kala sheekaysato dadka ku dhaqana dalkan Kenya nolosha qaxootiga ka soo cararaya dalkooda ee u soo hayaamaya waddamada deriska ah, ayaa waxay ka muujinayaan walaac ballaaran oo ay ka qabaan nolosha walaalahooda dhan weliba ka dhibaataysan. Qaramada Midoobay oo kaashanaysa waddamada deeqaha bixiya ayaa ku dhawaaqday bilaabidda howlgallo lagu gargaarayo qaxootiga Soomaaliyeed, balse ilaa iyo hadda aan ahayn mid dhammaystiran hawsha gargaarka. Tani ayaa ka dambaysay kadib gaabis ku yimid qaar ka mid ah waddamada lacagaha ugu deeqay gargaarka Soomaalida, sida Qaramada Midoobay ee kol hor xaqiijisay. Saamaynta abaaraha kuma eka oo keliya dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee sidoo kale waxaa jira waddamo iyana ay saamaysay, dad badanna ay la daalaa dhacayaan dhibaatadeeda, balse waxay shacabka Soomaaliyeed ku dhaamaan dalalkooda oo ay ka jiraan dowlado dhexe, kuwaas oo ugu yaraan awooda inay u qaylo dhaan tagaan waddamada adduunka si shacabkooda ay ugu caawiyaan dhibaatada haysata.
Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya ayaa ka mid ah dalalka dhaca Bariga Afrika ee daba raaca Soomaaliya marka la eego abaarta halakaysa Bariga Afrika. Qaramada Midoobe ayaa sheegtay inay u baahan tahay 1.4 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka oo dheeraad ah si ay wax ugu qabato malaayiin qof oo abaartu ay saamaysay. Iskuduwaridaha arrimaha bani-aadanimada ee Qaramada Midoobay, Valerie Amos, ayaa ku baaqday in beesha caalamku ay si ballaaran ugu jawaabto sidii loo joojin lahaa macluusha Geeska Afrika ka jirta inta aanay faraha ka bixin. Waxay sheegtay in Qaramada Midoobay si deg deg ay ugu baahan tahay lacag gaaraysa 1.4 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka si loogu caawiyo in ka badan 12 milyuun oo qof oo u baahan gargaar, kuwaas oo ku kala nool dalalka Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo weliba Jabuuti. Dadka Soomaaliyeed kuma haystaan goobaha ay usoo barakaceen waxyaabaha aas-aasigu ah nolosha bani aadamka, sida ammaanka, xurriyadda, helita qudulduruuriga iyo waxyaabaha lamidka ah. Dalkan Kenya oo keliya ma ahan goobaha laga gargaarayo barakacyaasha Soomaaliyeed ee sidoo kale waxaa jira waddamo badan oo ka baxsan Soomaaliya, kuwaas oo Soomaalida ku nool ay ka wadaan taakulaynta walaalahooda dhibaataysan. Maxamed Cusmaan Cumar Xabiib, TV-ga Sama, Nairobi, Kenya.
Daawadayaasheen qiimaha qaayalahu, waxaan filayaa inaad barnaamijka uu ku saabsanaa abaaraha dalka Soomaaliya aada la dhacdeen. Walaalayaal, wixii caawinaada waxaan filayaa in Ilaahay sadaqada aada bixisid maalin kale kugu kabi doono miisaanka. Marka waxaan filayaa inaad wax ka qeyb qaadan doontaan. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Sama TV na Ilaahay kurugeeda Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waxaan isku dayaynaa anagoo ah Sama TV magaalada Nairobi iyo Minneapolis, State of Minnesota iyo adduunka dacladiisa inaan u gudbino wadanka Soomaaliya dhibaatada ka taagan, abaaraha, Soomaalida soo qaxday ee ku sugan magaalada wadamada dariska nala ah. Marka waxaan jecelnahay in aan idinka haqabtirno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, laakiin adinkana aad dadka u gurmad doontaan baan filaynaa. Ilaahayna ajar ha idinka siiyo. Marka waxa weye in loo kala harin ayaan filayaa. Shaashada dadka aad ka daawanaysid waa dad dhibaateysan, waxaan qof u maqana ayna jirin. Waxaan filayaa in adiga ay islaamnimo iyo bini aadanimo aada u maqan tahay. Marka jeebkaada gacanta geli si aada u badbaadisid 600,000 oo arday, 600,000 oo caruur Soomaaliyeeda. Marka taasi oo ah arrin murugo leh. Marka waxaan filayaa Ilaahay inuu ajar idinka siiyo, dadkaasna 600,000 aada caawin doontaan, ayna caawin doonto haddii aada jeebkaada gacanta gelisid oo kasoo saartid ugu yaraan 5, 4, $1.50, ugu yaraan 50 centi micno ayay sameyn doontaa. Marka waa kaasaa. Ilaahay kheyra ku siiyo dadka. Sidii tabartaada iyo karaankaada aada ku badbaadin lahayd aday kuu taalaa iyo annaga oo inoo taalo, sida annagana aan usoo gudbin lahayn oo adiguna aada ka warqabi lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Daawadayaasheena qiimaha qaalo, halkaa iyo nabadgelyo. Wixii talay tusaalaha waxaad noogu soo hagaajisaan samatv.mn.org or waxaad nooga soo hagaajisaan website-keena somaliamericamedia.org, emailadeena oo kale ah info@somaliamericamedia.org, telefoonkeena oo hadda halkan shaashada ku qoran 612-229-5080. Wasalaamu calaykum. Anigoo ah Cabdikariin, intaa iyo nabadgelyo.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم. ما استطعتم، وأنفقوا، إخفاء النون، خيرا لي، رلي، تنوين وبعده لام، إدغام بدون غنة.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. ومن إدغام بغنة، فأولئك مد، هم المفلحون، أصلها هم، هم المفلحون، تحريك السكون بالضم لالتقاء الساكنين.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم.
والله شكور حليم، رن حليم إظهار.
والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز